Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani.
Iyadoo la galay wejiga saddexaad ololaha doorashooyinka qaranka Somaliland oo ahayd xisbiga Wadani maalintiisii koowaad, ayaa waxaa gebi ahaanba geyga dalkani Somaliland maanta ay u ahayd maalinta Ciidulfitrida oo kale. Halkani waa magaalada Bure, xarunta gobolka Togdheer, waana gobolka ay ku tartamayaan xisbiyada qaranku. Waxaana gebi ahaanba saaka lagu waabaristay taageerayaasha xisbiga Wadani oo tuban goobaha fagaarayaashaasiiba goobta khayriyadda u ahayd goobtii lagu talagalay. Isu soo baxa taageerayaasha reer Wadani waxa uu ahaa mid fariin u diray maaganayaasha kale, waxayna cod sugaan dhawaaq dheer ku celcelinayeen weedho ay ka mid ahaayeen: "Dalku wuxuu u baahan yahay isbedel." Shacabka reer Togdheer, gaar ahaan reer Burco, waxay ahaayeen kuwo saaka ku waabaristay jawi farxeed oo ku muujinayeen cududooda taageero, waxayna gebi ahaanba joogsaday isu socodka gaadiidka. Waqti saacada qaatay shacabka loo baneeyey wadooyinka halbowlaha waa magaalada Burco si ay ugu soo bandhigaan shucuurtooda. Iyana waxaan meesha ka maqnaan ciidanka nabadgelyada ee booliska, iyaguna sugayey ammaanka reer Burco. Burco waa mid u baahan isbedel, waxayna meesha ka baxday kala tafaraaruqii reer Burco. Burco iyadoo isku duuban waxay maanta u ahayd maalintii guusha, waxayna soo dhoweynayeen 13-ka bisha 11aad ee sanadkan gudihiisa, oo ah maalinta ay kala dhaqaaqi doonaan asxaabta qaranku. Burco waxay sidoo kale maanta laga dareemayay dhaqdhaqaaqi 2010-kii tan iyo markuu madaxweyne Siilaanyo ka sharaxna xisbiga Kulmiye. Shacabka reer Burco waxaa maanta kala soo qayb gala siyaasiyiin rug cadeeya, sida wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis iyo siyaasiyiin kale, waxaana khudbadihii ay ka jeediyeen ka mid ahaa.
Ka bacdi, waxaa maanta farxad noo ah in taageerayaasha xisbiga Waddani oo cududooda iyo caqligooda iyo awooddooda ku muujinaya maalintii ay kaambeynka u lahaayeen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto!
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowga haynaga jabo! Xisbiga Wadani ha jiro! Cabdiraxmaan kursiga caafimaadka ku fuulo!
Waddani ha guulaysto! Waddani ha guulaysto! Waddani ha guulaysto! Qabyaaladii baa la aasay. Somaliland waa midh.
Ishii bugtay ku bukacso. Burco waa Burco. Gobolka Togdheer waa midaysan yahay. Ninkii wax kale ka sheegaya waad aragtaa.
Jamaahiirta kumaakumka iyo kumaakumka ah ee ka badan, ee saddex jeer ka badan, ee Ilaahay igu og yahay afar jeer ka badan, ee aan laygu cadaabayn intii shalay tole soo baxday, intaana waanu oggol lahay in madaxweynaha ay ixtiraameen. Khudbaddiisii ugu dambaysay buu idiin soo jeedinayaa bay ku sheegeen. Waynu sagootinaynaa madaxweynaha, laakiin Muuse waxaa leeyahay igu ballamadii way dhammaatay.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa isubaxan ballaadhan ee nagu soo dhowayseen, ee ku muujiseen cududiinnii ee quruxdu ku dheehan tahay. Guushii Waddani baa muujiseen. Waa aragteen shalayto in dadka lagu beerlaxabsanayay madaxweynaha u soo baxa, isagaa khudbad bixinaya. Shacbiga reer Burco iyo Somaliland iyo Togdheer iyo meel kastoo Somaliland ku taallaa way tashadeen. Guushii waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani. Waa xisbiga la dagaalamaya qabyaaladda, waa xisbiga maanta la dagaalamaya ina idinkala qaybiyo.
Hawsha ay wadaan ay ogsoon tihiin. In dib laydinku xidho qoobqoob ma oggolin, in laydinkala qaybiyo ma oggolin. Kulmiya wuxuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo, wuxuu ku guulaystay inuu Burco laba ka dhigo, wuxuu ku guulaystay inuu maanta murashax keenayna kala qaybiya. Waxaannu idin leenaha, walaalayaal, waxaannu idin wadnaa murashax guul keenay oo idin midaynaya oo aan idinkala firdhinayn. Maanta ka doonaya murashaxnimada hantidii ummaddu haystaa, hantidiinnii buu haystaa. War makaasaa ina uladi karaa? Makaasaa ina midayn karaa? Makaasaa wax inoo qaban karaa? War wuu ina kala qaybiyey. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, maanta wuxuu ku tashaday inuu madaxweynihii meel kasta geeyo, uu yidhaahdo igu ballami. Waar miyaa laynagu ballaminayaa cid? Xor baynu nahay, xor baynu nahay, farteennaynu ku codaynaynaa. Wuxuu awal odhan jiray hebel iga reeba, waa la socoteen. Anigu waxaan ahaa ninkii la tartamayey, ninkii laga boobay. Waa ogeydeen, 14 cudud weyn oo wasaaradii ummadda ugu weyneed baanu maalin cad kaga baxnay, xaqdarraan uga baxnay, cadaalad darraan uga baxnay, dimuqraadinimadii oo laga tallaabsadaan uga baxnay. Waa ogeydeen.
Axmed Jaamac Xajaadaan, Axmed Digiro, muqbaayaha telefishinka caalamiga ee Somali News TV, Burco.